Bismillahi raxiim. War degdeg ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu go'doomin doono maranbiyoodka Hormuz. Madaxweynaha oo bartiisa Truth Social warbixin dheer kusoo qoray una badnaa digniin. Marka hore madaxweynaha wuxuu eedda dusha ka saaray Iiraan, asigoona ku eedeeyey inay sabab u ahaayeen inay fashilmaan oo hadaladii u dhexeeyey Mareykanka iyo Iiraan. Madaxweynaha wuxuu sheegay Iiraan ballantii ahayd inay furaan maranbiyoodka Hormuz inay uga baxeen ka hor wadahadallada kadib. Sidoo kale wuxuu sheegay in Iiraan aynan diyaar u ahayn marnaba inay ka tanaasusho nidaamkeedii kobcinta uraniumka hubka nuclear-ka ah. Wuxuu yidhi markaa Iiraan ayadoona tanaasulaad ayna u diyaarsaneen ayay Islaamabad imaaday. Kadib wuxuu yidhi, sidee suurtagal ay u tahay in Maraykanka xaggiisa leh tanaasul uu ka yimaado? Sidoo kale Trump wuxuu kaloo hanjabaad culus u diray maraakiibta maraya maranbiyoodka Hormuz, inkastoo maraakiib badan ayna marin qaar ka mid ah maraakiibta ka gudbaya maranbiyoodka Hormuz. Trump wuxuu yidhi markab alla markabkii halkaas isku daya ee mara, islamarkaana baaris lagu sameeya ku caddaata in uu lacag siiyey Iiraan, ay beegsan doonaan, ay cunaqabateyn kusoo rogi doonaan, haddii loo baahdana ay waxyeelay doonaan. Sida ay baahinaysay warbaahinta caalamka isbuucii ugu dambeeyey, annaga xataa aan baahinaynay, Iiraan maraakiibta maraya maranbiyoodka Hormuz waxa ay ku soo rogtay khadmo lacag, taasoo lagu sheegay in fuustadiiba Iiraan ay ka qaadayso $1. Halkaasna waxaa mara 20 milyan oo fuusto maalintii. Marka waxay noqon doontaa Iiraan haddii lacagtaas suurto gasho 20 milyan oo dollar maalinkii inay ka hesho maranbiyoodka Hormuz, taasoo faa'iido weyn u ah Iiraan dhankooda. Marka asagoo taasi ka duulaya, Trump ayuu maraakiibta ganacsiga hanjabaado culus oo u diray. Marka waa arki doonaa dalalka maraakiibtaasi laga leeyahay waxa ay ka dhahaan hadalka Trump. Nabadgelyo, saaxiibyaal.